Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah ciidanka qaranka oo heegankii ugu sarreeyey la geliyey howlgalka dhana huwanta iyo argagixisada xididada loogu siibayo oo ka bilaabmay gobolka Sanaag, iyo dhinaca kale xisbiga Wadani oo durtaba bilaabay ololo cidiya ku dagaalana, iyo deegaanadii madaxweynaha oo hadda ay jujuub ku galayaan dadkii aktifistayaasha ahaa ee qaranka difaacayay oo iyagana lacago badan ay ku baayacayaan iyo qaar inay aamusiiyaan ay doonayaan. Iyo dhinaca kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lacagtii doorashada ku shubay akawuntkii guddiga doorashooyinka lacag 10 milyan oo dollar ah iyo in ka badan 6 milyan oo deeqbixiyaashu hadda laga sugayo sanadkan oo doorasho xamaasad badan loo diyaargaroobayo. Haddaba tala soo jeedin ayaan u samaynaynaa madaxweyne Muuse Biixi iyo khayladhaan dadka markaasi daacadda u ah qarannimada Somaliland iyo dadka daacadda u ah ee jecel markaasi madaxweynahaba kaga timid. Waxaa tala soo jeedintaasi maadaama ololihii xisbiga Wadada uu bilaabay, aktifistayaashii isxilqaamay ee qaranka bilaasha ku difaacayay iyo beeshii si habar awalba hadda ay u daba mareen. Haddaba waxaa la sheegay in lacag badan ay la dul joogaan. Mudane madaxweyne, khasanadaha aad handaraabtay 7da sano xidhnaa fadlan fur, ha sii eegan, haddii kale wallaahi wayna hoos maraysaa. Mudane, talooyin waaweyn ayaanu kuu haynaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waaga ka hor horta intaanan barnaamijka bilaabin, waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo uga diro taliye Nuux Taani oo markaasi shalay toole maqaalkii dheeraa ee lagu soo daabacay barta ay leeyihiin ciidanka difaaca qaranka ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shaaca lagaga qaaday nimankii jabiyey ee ciidanka fajida u dhigay qaranka in xisbiga Wadani uu horta kow ka ahaa oo uu had iyo jeer cadowga Somaliland la shaqaysto, wadamada markaasi Shiinaha iyo Qatar iyo wadamada magaratay had iyo jeer ka shaqeeya duminta qarannimada Somalilandna uu gacansaar la leeyahay, huwantana uu gacansaar la leeyahay, taasi oo ah sanad iyo badh wacdigii aanu akhriyeynay markaasi oo hadda marka ay garwaaqsadeen qarankuna marka oo caalamka u bandhigeen haddii doorashadaasi markaasi Wadani ku guuleystay inay dhibaato weyn u keeni doonto, oo weliba wadamada reer galbeedka u sheegeen in xagga reer bariga markaasi Wadani u gacansaar la leeyahay. Sidoo kale waxaa qof kastaaba halkaasi ka dhugan karaa in ujeedada iyo nuxurka meesha ku jira inay tahay dagaalkaa dham ee qarannimada Somaliland lagula jiray Laasacaanood kasoo bilaabmay in xisbiga Wadani qeybta ugu weyn uu ka lahaa oo isagoo abaabulka u waday, qof walbana markaasi taasi inuu fahmo ay tahay. Waa hagaag, barnaamijka sidoo kale xalay baad wateen, ilaa shalay waa laga hadlayay saxaafadda, inkastoo anu dee shalay mala qaybtii jimcaheed oo nasasho ku jiray, marka anu intaa kooban ayuumaan ka odhanayaa, xogta waad haysaan. Sidoo kale waxaa jira ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in heegankii ugu sarreeyey la geliyey, kaasi oo hadda la doonaya howlgal lagu sifeynayo huwanta iyo argagixisada, gaar ahaan gobolka Sanaag ayaa shalay toole ay dhaqdhaqaaq sameeyeen ciidamada qaranku, waxaana markaasi dhaqdhaqaaqaasi hogaaminaya abaanduulaha koowaad ee qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag, Axmed Cali Dhuux. Waxaanu markaasi kormeer ku maray deegaanada ay ka mid yihiin Dibqaraax, Biyo Guduud, Ardaa, Shimbirahle iyo Daarasalaam, halkaasoo markaasi ciidanka qaranku ay indhaindhayn ku marayeen si xaaladda halkaa ka jirta ay markaasi u ogaadaan. Deegaanadaasoo farta lagu fiiqay in huwantii argagixisadu markaa ay weerar ka soo maleegayaan oo abaabul ka jiro, laakiinse ciidanka qaranku aagaasoo dhan kormeer bay kusoo mareen, ilaa haddana heegankii ugu sarreeyey bay ku jiraan. Waxaana markaasi hadda la doonayaa in argagixisada oo markaa hanjabaada soo diraysa maalmihii ugu dambeeyey oo lahaa Sanaag iyo markaa Oog iyo Caynabaan weeraraan lahayn ayaa la doonayaa hadda marka jawaab kulula siiyo oo marka dhaqdhaqaaqooda iyo moogtay howlgallada ay wadaan sutida loogu qabto. Waa hagaag, dhinaca kale waxaa la galay sanadkan horta sanadkii doorashooyinka. Dowladda way ka go-an tahay inay doorashooyin qabato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa la sheegay hadda xogaan helnay in lacagtii markaa doorashada uu ku shubay accountka guddida doorashooyinka lacag 10 milyan oo dollar ah. Sidoo kale ilaa waxaa la yidhi in ka badan 6 milyan oo meelaha 7 milyan oo dollar baa laga sugayay iyagana deeqbixiyaasha. Marka waxaad ogaataan 13-ka Noofembar ee sanadkan way ka go-an tahay xukuumadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, doorashadaasi inuu qabto. Haddaba Howlihii oo dhan wuu diyaariyey madaxweynuhu, laakiinse midbaa weli haddaasi ay taageerayaashu saluugsan yihiin, maadaama nahay anagu dadka qaranka jecel weli se bilaashka iyo moogta ugu shaqaynayay lacag la'aanta. Dad baa haysta in lacagta aan dowladda ka qaadano. Wallahi bay naga tahay activistayaasha haddaanu nahay, faranka ma qaadanay, qarankumaanu jecel lahay. Haddaba dadkii qaranka oga jeclaa, anigoo keliya maaha, way badan yihiin activistayaashuye, ayaa hadda farabaas lagu hayaa. Nimankii wadani ahaa, waxaa jirta activistayaal badan oo lacag badan markaasi ay ku baayaceen, rag bay aamusiiyeen, qaar waxabay ku yidhahdeen kasba soo horjeestaba qarankiina. Horena saxaafadda Somaliland buu iibsadeen, in ognahay in markaasi ninkaa ka xirsi oo markaa gurubyo badan oo saxaafadda hadde iyo niman badan oo tiifiyale oo hebel iyo hebel aynu naqaano oo xalayna goob halkana ku shirayay oo mogtay culimadiina u yaadho arkayey, nimankaasoo dhan Xirsi bay hoos tagaan. Haddaba nimankii qarankooga difaacaya isxilqaamay ee sanad iyo barhka halkaa kasoo qaylinayay, rag badan ba iyagana hadda markaa lacago badan lagu baayacayaa. Ani laftarkayga waa layla hadlay, laakiin nin qarankiisa iibsaday mahi anugu. Dadkayga ayaan ka jecelahay, haddii ay gaajo u dhimanayaan mar walba inaan qarankayga difaaco, laakiin dee raggu sidaa uma wada adkaysi badna. Waxa weeyaan inaan lagu eegin, mudane madaxweyne, sidii halganka dee sanam loo galay, qof walba inuu isxilqaamo oo moogtay dee qarankiisa difaaco. Waa tii aynu kusoo halgannay waddanka, ognahay tii inaad moogtay qofku ka dhabeeyana waad aaminsantahay dee runtii moogtahay, dad badan oo dee kamida mujaahidiintuna aaminsan yihiin. Laakiin markaas survival baynu ku jirnay, qof walba inuu guntiga dhiisha iskaga dhigahayd waqtigii aynu jihaadayna ee sanam ahayn. Iminka qof waa la istuhmaya, mar haddii meesha lacag la istuhmayana, qof walba isxilqaan haddii la yidhaahdo iyo isdabara, taasi moogtay dee in yarunba ka bixi karta runtii. Runta haddaynu isku sheegno, anu madaxweynaha waan jecelahay iyo moogtay xukuumadda ismana naqaano, wallaahi waliya bilaya tallayga tahay inaan wax aqoonaan isku leeyahay aanay jirin. Laakiin anu waxaan ogahay xogta iyo moogtay madaxweynuhu siduu ku yimid xilka. Waxaan ogahay maalintii madaxweyne Bixi la wareegay xilka inaanu 50 shilin oo khasanadaha dowladda ku jira inaanu ugu iman. Maxamuud Xaashiye xulafadiisii cagtiisii mariyeen, wallaahi bilaahi tallah inaanu $10 balah $100 oo khasnada ku jirta uguma iman. Inuu dib u baryootan tegay oo dib markaa madaxweynuhu u amaah tegey oo uu ganacsatada weliba Sacad Muuse beesha Sacad Muuse u badnaadaan ganacsatadooda, niman ina magacaabaan diidayo hebel iyo hebel ah ayuu dib ugu amaah tegey. Bal waxaan ku shaqeeyay inuu ii dhiibo ku yidhi. Xogtaasi muu sheegin madaxweynuhu, kuwa ka dhowna idiimay sheegin, anna maan sheegin, laakiin maanta runtaan idiin sheegayaa. Faran uguma iman, cagtay sii mariyeen Maxamuud Xaashiye nimankii garab boodayey. Haddana 4 cisho kadib madaxweynaha amaahda tegey ee ganacsatada uu amaahda tegey yidhi war waxaan ku shaqeeyey amaahiya yidhi, ee waxoogaa dhowr milyan loo soo ururiyey ee sidaa ku howlgalay, kamay xishoonay intay halkaas soo fadhfadhiisteen bay yidhahdeen waa handaraab iyo khasanadihii handaraabay. Lacagtan uu soo amaaday bay doonayaan inuu haddana ka siiyo wax. Bal nimanka damacow heerkaa gaadhay ka war, nimanka hawadii iibsaday ee markaasi sidoo kale mashaariicdii Xunba Weyne iyo oo dhan, mashaariicdii qaranka oo dhan iibsaday, ee haddana ka xishoon waayey lacagtii yaraa ee madaxweynintii khasanadii ka mariyeen, iyadoo eber dollar ay u dhiibeen, hadhaga kuguma filla, waa wallahi inaan been ku dhaaranin. Markaasuu amaah tegey madaxweynuhu oo uu tegey ganacsatada moogta u badnaadaan beesha Sacad Muuse, hebel iyo hebel iyo baan oran karaa, laakiinse ma doonaya magacaabe. Raggaasaa soo amaahiyey lacagtu qaranka ugu shaqaynayay madaxweynuhu 6dii bilood ee ugu horreysay oo dhan, lacag deyn ahayd baabay ahaydba wallah oo moogtay ganacsatada Somaliland ay soo siisay. Haddaba kama xishoona nimankaasi, xitaa lacagta amaahdaa bay doonayeen in wax ka siiya yidhaahda lahaayeen waa handaraab. Muddo yar sanad gudaheedna waa ku ka yaacay dee Buur Madow iyo kulli tobaneeyaha wadani galay ee hadda ka soo jeeda ee ka yimid Kulmiye, kulli waa farkaboodlayaashii ka soo yaacay inta khasanadaha dowladda dhaceen ee halkaas soo galay weeyaan. Anuu runta sheegaya. Marka anuu xogtaasoo dhan baan hayay. Weligay dowladda Muuse Bixi ma mucaaridin, waxba kama sheegi jirin, xitaa mucaaridkana waxba kama sheegi jirin. 5tii sane ugu horreysay waxaan ka hadli jiray arrimaha dibadda ayuumaan faalayn jiray, moogtahay, waayo dee qarankaaga laguma soo meeraysto. Laakiin markii aan xaqiiqda ogaaday dagaalka Laasacaanood uu bilaabmay, ogaaday in qarankii lagu soo duulay, raggii qarankooga soo garab istaagay iyagoon kota shilin la siinaynin ee difaacay baan ka mid ahaa. Sidii baanan qarankayga u garab taaganahay. Maalin dhawaad oo moogtahay dee qurbajoogta Somaliland ay dee qaranka soo janalkana layga xidhay oo laba janal layga xidhay oo dhinaca qurbajoogta xogeer caawimaad aan ka helo la hadlay mooyaane, weligeyna waxay siiya ma odhan. Haddaba halkaa laguma joogayo, mudane madaxweyne, niman badan activistayaalaha jira, runtaa kuu sheegayaan, waxba qarin maayo, oo moogtahay ilaa iyo hadda lacaga lagu baayacayo rag la iibsaday baa jira. Waxay doonayaan ragga activistayaasha ee la dhegeysto in wadani iibsado ayay doonayaan, lacagay ku baayacayaan. Marka anuu waxaan kugula talinayaa, mudane madaxweyne, laba talamidu. Horta waxa weeyaan maamaaha hore dhaqanka Soomaaliga oo dhan dee waxay Soomaalidu been kuma maamaadeen, been way sheegaan moogta, been kuma maamaahaan. Maamaha Soomaaliga waxaa ka mid ah cadka rag isku raacay walaalayaa horta waa hunguri, waa qodob.
Saddexna waxaa la yidhi had iyo jeer maamulkaaga ayay dishaa iyo moogtahay dee haddaad mas-uul tahay. Waxaa ka mid a gar eexsan iyo guddoon jilicsan iyo gacan laaban. Marka dee saddexda horta labada hore kuguma ogi, gar eexsantaa iyo guddoon jilicsantaa. Gacan laabanna moogtahay dee dantaa keentay oo qarankunbaad u shaqaynaysay iyo kugu dhaleecayn maayo oo handaraab iyo waxay kuu bixiyeen dee anu kugu dhaleecayn maayo, xaqiiqdan ogaanu. Laakiin iminka de in badan waa shaqaysay, in badan qarankiina moogtay waa kaas, alxamdulilah waa isku filaaday. Dagaalada dhan aynu galnay maalin keliya iyadoo laleeyahay ciidanka qaranku waa bilaa mushaar iyo waxba looma qaban, maalin keliya maynaan arag wadankii isku filaasho waad gaarsiisay, runta haddaan ka sheego. Laakiin waxaad ogaataa sanadkan doorashaa la galay, adigaasoo durtaba weynu diyaargalownay 6dii bilood ee doorashadeen madaxa la galay. Wadani durtaba wuxuu bilaabay markaasi inuu farageliyo sida oo kale beeshaadii Habar Awal ku dhaafo, adigoo cadaalad ku shaqaynayaan. Ogahay in nimanka Habar Awal xitaa yacni iyo Sacad Musaba aanan shaqooyinka dowladda aanay qaybo badan ka qaadanin, lacago badan mugtay waxba kaama helaan, faran kama helaan, wax allaale iyo waxay ku qabaan ma jirto. Haddana dee waa meeshii aad ka dhalatay, inaad ilduuftidna maaha. Waa laguu daba dhaafayaa daba beeshaadii, mudane madaxweyne, oo moogtahay Wadani lacagaha uu huwanta ka soo qaaday, lacagaha uu ka soo qaaday Soomaaliya, wixii wuxuu Qatar ka soo qaaday, wuxuu Shiinaha ka soo qaaday, wixii oo dhan buu faraqayaa. Dad moogtay dadku isku wada caqli ma ahayd. Wuxuu doonayaa deynta materialistiga moogtay koley dad bay saamaynaysaa, lacagaha uu faraqaya. Markaa baraarug baan ku oran lahaa, mudan madaxweyne, intaa wax ka badan wax la aamusnaado maaha. Khasnadahan xidhan ee handaraabo fur baa ku oran lahaa. Gacan furan waa inaad la timaadaa, mudane, oo moogtahay sidaasun baynu ku guulaysan karnaa. Laakiin haddii inagaa wadana un yaanay ku oran dee ragga kugu dhowdhowo, runta kuu sheegaya anuu moogtahay, oo waxa weeyaan ninku jecel unbaa runta kuu sheega. Waxa weeyaan intaa wax ka badan gacanta ha laabin fadlan. Waxaa la galay waqtigii ololaha. Wadani sidaasuu faraqayaa, beeshaadiibuu kuu daba maray. Xalay tole 150-ka lii joogeenoo meel hudheela la sheegayo moogtahay ay doonayaan dhalinyarada inay ku tashkiiliyaan, lacaga qaybiya islahaayeen, inkastoo qaarkood kusoo qayliyeen baa la yidhi. Ilaa Gebile ilaa meel walba waxay doonayaan lacaga saa u faraqaan, codka inay iibsadaan bay doonayaan. Dee waxa weeyaan sayn sognahayna waddanku waa iska yara baahi badan yahay. Yaan laguu daba marin dadkaaga, mudane, ee gacanta fur oo samee commission dad kuu ololeeya oo gacanta u furo. Moogtahay waa inaad activistayaasha siisaa wax oo moogtahay aad mushaar u qorta ama wax u qortaa, meelu wax u soo mari, toos baa u siinine, guddiyo kula shaqeeya samee. Yacni haddaad istiraadid dadku waxqabad bay kugu qiimeynayaan. Soomaalidu waxqabad kuma qiimeeyaan, wax runtan kuu sheegayahay waxay wax ku qiimeeyaan oo keliya ayaa wax noo dhiibay. Tii buu istaraatiijiyadaas u wadan ciyaaraya. Waa xaggii Ismaaciil Yare. Ismaaciil Yare maalin ka garab lahaa ciraad wax la cuni kartaan. Marka halkaasay maalin walba ka yidhahdaan oo yidhahdaan wadani unba wax la cuni kartaan, intana qaata kaalaya bay yidhahdaan. Yaan halkaa lagugu gaadin. Had iyo jeer markaad gelaysid moogtay kolley dee doorasho waad iga aqoon badan tahay, iga khibrad badan tahay. Waxaa la eegaa weaknesseskaaga iyo strengthskaaga, xagga daciifka ka tahay iyo xaggaad ku adag tahay. Yacni xagga daciifkeenu ka dhahay runta kuu sheege waa halkaa waxbixinta inaga hagaaji. Oo activistayaasha rag baa cabanayaan arkayey ilaa maalmahanba moogtahay, activistayaasha cabanaya yaanay naga tegin. Intaad joogta moogtahay ha loo qoro wax, farsamo sameeya, guddi samee, guddi hoose saar, guddiyadaasoo activistayaasha iyo nimanka ololayaasha hogaaminaya iyo nimanka miidiyaha ka hadla activistayaasha waxooga u dhiiba oo moogtay 6daa bilood u hagar baxa. Dad badan bay keenayaan ummadani. Adigoo markaa horeba iska cadow badnaa, 10kii huhaalayaashiina ay kaa tegeen ay waddani soo fadhiisteen, haddii gacantuna sidaa u laabnaato wallahi waynu jabaynaa, mudane. Waxaa ku oran lahaa, mudane madaxweyne, anoo ku sharfaya, si aynu guulaysano, moogtahay gacantana inoo fur, khasnadahana handaraabka ka fur. Waxa weeyaan 6daa bilood waa in shaxshaxdeenna laga yaabaa oo moogtahay aynu samaynaa weerar. Waa layna soo weeraraya. Xalay 150-kii buu wadani joogu lacagaha ku qaybinayay, inaguna weli hadda faran maynaan dhiibina. Ka war dadku dee sidaa ma eeganayaan, mudane. Fadlan qayladan waxay iga qaylisinaya markii koobaad weligay madaxweynaha la hadlo, wallaahi bilaahi tallah moogtahay la hadlo weeyaan. Marka mudane, waxaan ku odhan lahaa arrinkaasi sida ugu dhaqsaha badan la xilooga qabo. Guul iyo gobodhi baynu isku ognahay. Maca salaama.